Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, daawadayaasha dhagaha gaagaaban leh iyo kuwa dhagaha buurbuuran leh iyo kuwa dhagaha barjacsan leh, dhammaantiin soo dhawaada, guys. Oo maanta Khadiija usoo horeysay, Khadiijos maanta Khadiija usoo horeysay miya? Khadiijos, Khadiijo iyo Faadimo Cabdilaahi iyo Iqra iyo Maa-ida iyo Caashu iyo Natashina iyo Barwaaqos, Barwaaqo in the building, guys. Soo dhawaada. Intaan arkay, intaan arkaynba, hadda idin wada jeeda, hadda soo badateen. Hayaay hayaay, adkaata, adkaatay. Soo dhawaada, guys. Assalaamu calaykum. Royal Cadde, Allah, habeenkii marka laygu bilaabo, habeenkii marka laygu bilaabo Royal Cadde, yaa markaasaan sheekooyinka macaan soo daaya. Yaa Suuraley eeg, waxaa la yidhi af aanad aqoon wax kastuu kaaga siiyaa. Suuraley English aanay aqoon bay isku qaaday kulaha. "Good night, my team." Adkaatay. Good night waa yacnihi waa bye bye wey lagugu dhufeeyey. Ya good night waa markaa sii seexanayso. Qofka markaad u timaado good night lama dhaho. Haddaabaa soo gashay, good night maxay tahay? War aawe qoladii Maraykanka joogtay, Ingiriiska iyo Canada iyo meelaha? Suuraley qof waxaan u baahannahay qoraalka ka saxaa. Faadimo Cabdilaahi meeda iyo Maryan Ruun iyo Leyle iyo good night kulaha. Adkaata. Ya good afternoon, good evening, ya good morning, laakiin waxa good night wixii baanu duubnayn. Wallahi wixii baanu duubnayn, been maaha, wixii baanu duubnayn. Soo dhawaada, guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedii. Nafiisa caawa soo horeysa, Nasriin, Nasriin Gaabo, Nasriin Dheer, Suurale, Ismahaan Cabdi, Ismahaan Cabdi aan ku kacsanahay. Caawa hore timid caawa. Yaa Aqiley waa ku salaama. Guys, soo dhawaada. Mayga ma dhigaa? Mayka dhulka dhig, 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 dhig. Hadday igu tiraa mayga dhig, waan dhigayaa. Ya teda kale, xalay dad badan baa soo weydiiyey af Chineska iyo af Faransiiska xaggaad ku barata. Ya jaamacada uga soo baxay jaamacado. Markaa soo dhawaada, guys. Allah idin sharfo. Habeen wanaagsanoo wacan, insha Allah. Tiimkaana haddana afka u furi doonaa. Horta soo dhawaada, lightana inoo saara, hal marna inoo sheegareeya. Hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Alla yidhaahdo, caawana talo maxaan wadnaa? Sheeko kulul noogu tuuraa. Maxaan sheeko kulul idinku tuuraa? Waxaa la yidhi ya okay, dadkana muudka ka saaraya. May maqashaa? Isagu muudkaan ka saaraya. Faadumay.
Muudka maxaad igala doonta hee?
Faadumay, maxaad tidhi caawa? Maxaad wadaa?
Caawa waxaan wadaa sheeko confuse, madaxa confuska wasaaradii aad ugu horanay. Marka waxay noo noqon doontaa anigaa kusoo confusay, dhiig kar iyo dhiig macaanba kasoo qaaday, idinkana waa idinku shubi doonaa.
Nasriin lagu dhufay. Okay, Faaduma caawa waxay sitaa sheeko xaadu jeexjeexeen. Anyway, waxay sitaa sheeko xaadu jeexjeexeen. Ugaas sidoo kale, Samiiro inaan la dhaho sheekada rabta inaan ka sheekayso sidoo kale, Cali Tamando sidoo kale, iyo Lindhanaan, Mrs Lindhanaan oo caawa sheeko culus sida. Walow aanan rabin inay sheekada ka hor dhacdo, aanan sheegin waxay ku saabsan tahay, waayo gadaal baan ka ogaaneynaa. Ya marka soo dhawaada, guys. Hal mar light inoo saara, walaalo. Muud gal, Lindhanaanay.
Haye haye.
Wixii baan ku duubnayn miya? Cabdiqaadir oo sheekooyinkii aad ku bilowday barnaamijka sanadkii hore Maad noogu soo celiso walaalo. Sanadkii hore ah adkaata ma wixii sanadkii hore? Guys, imsaa raba sheekooyinkii sanadkii hore in lagu soo celiyo? Qaar cusub baaba helaynaa. Maxaa sanadkii hore ah? Kuwii hore, kuwii haddaaba isa saarsaaranay laydinku dhufay. Yaa imsaa sheekooyinka sanadkii hore raba wax duugoobay? Gacanta soo taaga. Waay, waaba ummad rabta qurumihii hore. Haa walaal, gabadh hadli jirtoo nin Bakistaaniga guursaday. Talow teebahe taas? Taa uu Bakistaanigu talow nafta u keenay waa tee? Taa Bakistaanigu uu ku tuurtay waa tee? Yaa laakiin kuwii adkaa, haa, kuwii adkaa oo kale haddaad tiraan soo ururiyo, soo ururin karnaa kuwii ugu adkaa. Sheekadii maamulaha oo kale, inkastoo sheekada maamuluhu dad badan dhegeysteen already, sheekadii maamulaha oo kale way badnaayeen, aad bay u badnaayeen sheekooyinku. Sheeko ugaasa jaranjaro kasoo dhici jirtay oo kale ee kasoo tuuray managa og. Hal mar laagtay noo saara guys. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Aniga oo xaaladii aanay jeexjeexin baa idin hor fadhiya, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynayaa Maryan run aawe shondhadeedii intee aadi. Laagta ma saarteen hal mar guys? Laagta ma saarteen? Horan ka bilaabaya sidii wax waalan. Caaisha soo dhowo walaalo. Laagta ma saarteen? Ya baar soo dhow, maalmaha soo habsantaa baar ay lagu dhufay. Laagta hal mar saara, intaan saarina hal mar inoo saara. Royalo mid baa jirta baarti laba waay, waan ku soo diraa baarti ayaan rabaa. Tala waa tee taas? Tala waa tee taas? Okay, may maqashaa Lindhanaanay?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, soo dhawow insha Allahu tacaala. Nabiga Maxamed ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaado.
Calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa xalay marka sheekeynaysa waxay dhaheen Lindhanaan fanaannimo markii hore laga rabay marka sheekooyinka sheekeynayso, maadaama romantic ka sheekeynayso, ilo xaajiyadda ama xaajiga inta badan heesaad u qaadi jirtay, heesaha noogu soo dar.
Saasay yidhaahdeen.
Ha.
Halkaa heesaha iskuma fiicnine.
Aa may Royal aaway barnaamijkii ee qof kasta maalinkii ugu adkaa noloshiisa oo soo wadnaa, oo soo wadnaa maanta. Maantadan ugu dambeysay mid duubayay. Waxaan rabnaa hal mar inaan wada duubno oon hal mar soo gelino. Haddaan sheekadaa maanta aan duubayay aan hablaha qaar idinku soo dhiibo, beerkaa idin casaanaya, waanaad yaabaysaan wallaahi bilaahi. Dad badanoo hadda shukaansadaana baa garoonka qofkay shukaansadaan dib bay u raadin lahayd. Sheekadaas waa sheeko aan inaba caadi ahayn, waa sheeko xaaladaheeda wadata, waa sheeko Soomaalida ku yar inay ka dhacdo ama ay dadku soo gudbiyaan. Inta badan sheekooyinka waxaad maqashaan nin baa gabadh khiyaamay, gabadh baa nin khiyaamtay, qofbaa nafsi helay. Way ka duwan tahay sheekadani, inaba caadi maaha. Sheekada waxa weeye sheekada sodohdii iyo inantii hal mar waxaan kuri kooma ay gelayaan, way fasaxayaan iyagoo faraxsan bay hudheelka imanayaan, hal mar bay fasaxayaan oo sodohdii iyo inanteedii. Waa maalintii la rabay in inanka la soo barto oo meherkii loo fadhiisanayay. Maxaa dhacay marka? Haddaan idiin sheego waa yaabaysaan waxa dhacay. Bal qiyaasa maxaa dhacaad u malaynaysaan? Suuraley waxay tiri anu diyaar bana iga qaad maalintii ugu adkay. Waa lagaa qaadayaa. Hani Garaad soo dhowow. Qofkii garta maalintaas maxaa dhacay bal soo sheega. Bal waxa sodohdii ay la fasaxday, inanteediina ay la fasaxday, wadnuhu wuu istaagi gaadhay. Noloshooda dhan maalintaas waxay ahayd maalin aanay noloshooda ilaabeyn. Confused day. Soo sheega marka. Waa kaa qaado walaal, soo dhawaada. Okay, qofkii soo sheega waa ogaan doonaa. Okay, Lindana soo dhawow. Liinta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaabtuna dhammaantood meel kastay joogaan, dal iyo dibad, meel kasta ay naga daawanayaan, waa salaamaya.
Codkaagu u gaaban yahay.
Team Adkaati, team Adkaati, meel kastay joogaan waan salaamayaa. Codkayga ma la maqlaa hadda?
Si fiican baan kuu maqlaa kulle ani.
Waka ma ku socdaa? Kabaha caadi ma u xidhaa?
Haa, ku soco, inoo bilow.
Anigoo aan yarayn aan weyneyn, adugu meelaha 15 jir oo gurigii ayeydey baan markaa anu guriga ayeydey baan markaa ku noolaa. Xaafad baan ugu yaraa. Gabadh xaafad ugu yar baan ahaa, gabadh la koolkooliyaan ahaa, gabadh xaafad boqoradoo aan ahaa. Ayeydey baa markaa maxay ahayd tole oo hablaheygii dee lawada guursaday, habararahay baa la ii geeyo, la yidhi ayeydaa la joog. Ayeydey baan markaa la joogaa. Waxaan ku leeyahay cuntadaan u kariyaa dee ayeydey baan u khidmeeyaa. Waxaan ku leeyahay waalidku dee in loo khidmeeyo munaasib ku yahay markuu weynaado. Markaa ayeydey bis marmar gurigaygaan imaadaa, hooyaday muxuu soo yar qabtaa, waan ka imaadaa. Markaa habla anigayga waaweyn.
Hello.
Walaashay baa markaa
Walaa caawa codkaaga maxaa ka qaldan? Kor yar qaad codkaaga, codkaagii aan naqaanay.
Ma waxa walaashay mid baa markaa tahriibtay. Imika caadi ma la ii maqlaa?
Kulley aan ku maqlaa, laakiin codkaagu sidii hore maaha. Ku soco.
Walaashay baa markaa mid baa tahriibtay. Markay tahriibtay ayay hooyaday dee warwashay, adu faamligii dadkii, adu lacag baa layskugu dardaray walaashay. Walaashay anagoona kasoo kaban oo hooyaday tii walaashay ay lasii tiictiicayso lacagtii iyo wixii de ay bixiso. Deyntii hooyo lagu lahaa ay hooya bixiso ayaa haddana walaalkay tahriibay. Walaalkay markuu tahriibay, gurigii markaa anagu aanu gelaynay ayay hooyaday door biday. Markaa aabo ilaahu naxariista anagoo yaryar buu dhintay oo anu aan uurka ku jiro.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Markaa hooye waxay ka doorbiday gurigii aanu ku noolayn ee hooyaday iyo faamligaygu ku noolaay inay hooyaday xaraashto.
Ay iibiso. Haye.
Haa, oo walaalkay dee magafihii lagaga furfurto. Alxamdulilah, walaalkayna uu tegey.
Waan gartaa.
Walaalkay markuu tegey, dadka ciyaalkaygii dee inay shaqaystaan oo dee naftoodii horta maareeyaan oo sharcigii iyagoo helaan ayay dee waqti ku qaadatay. Aniguna markaa weli gurigii ayeeday baan sidii u joogaa. Gurigii ayeeday marka saa u joogo, marmar baan hooyaday u imaadaa. Hooyaday dee weli hooyaday waxay noqotay qof suuq joogay noqotay, qof suuqii usoo baxday noqotay. Faamligayga markaa adeerada iyo dadkaasa markii hore soo biilin jiray. Adigu waxay noqotay hooyaday qof suuqa joogta oo caano iyo waxaas iyo qudrad waxaa iibisa. Adigu markii ay labadaas naga tegeen, waxaa la ayeydii baa tiri maadaamoodna tana ka maarmayn, waan kuu soo celinayaa mid kalaan inantayda kale kasoo kaxaysanaya. Marka iskuulkaan dhigan jiray. Inama yarna markaa iskuulkay noo dhigan jireen de haa, laba yaroo inamoodoo naga yarna iskuulkay ii dhigan inoo dhigan jireen. Waad tiri de maadaamaad ka maarmin ay hablihii kalena kaa maqan yihiin, inantaas iyo inankaasina kaa tahriibeen, sana kama maarmayso, kolle wuxun baa kuu taraye. Maxay tooley hayso. Inantaadan iska hayso waata tiri de waayahay. Waata waa aniga sidii laygu keenay, sidii marka laygu keenay. Marka ciyaalkan ay hooyaday haysaa waa laba kale oo habareertay dhashay oo hooyadood dhimatay, labadan yaryare guriga jooga xaafadeeda anaa ugu yar.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Labadaan markaa hooyaday labadaas rajadan hooyaday way haysaa. Waata tiri labadan rajada de wax maadaama suuqa u baxday wax cuntada u karinay ma jirte, inantaadu dee gurigaaga ha kuu timaado, ha kuu joogto. Sidii waata hooyaday laygu soo celiyey. Anaga hooyadayna aduu nolosheedii sidii alxamdulilah waxay noqotay inay xaafadayda noloshoodii kor usoo kacdo. Labadii ciyaal haayee noo tahriibay inay maxay haytooley nasoo biiliyaan, oy guri noo kareeyaan, guri yaroo iska fiican. Markii hore jingad baanu gelaynay oo jingadii naga saaraan oy guri noo kareeyaanna dee biilkayga iskugu kaay soo dubaridaan.
Si fiican.
Marka inantayadii weyne, inantayadii tahriibtay ayuu nin guursaday. Nin markaa dee aan isku reer qasax ahayn baa guursaday. Ninkii markuu guursaday ayaa maxay ahayd toolay, alxamdulilah halkeyga nolosheediiba sidai iskaga wadatay. Aduu dhowr sanay maqnayd.
Biilkan markaa iyadaa noo soo dirtay, anna xaafadayda baan sidii iskaga jooga. Hooyadayna weli shaqadii ayay haysay, suuqa ka haysay, may deynin.
Waan gartaa.
Islaantii yarada ayeydayba ayana aada usii xanuunsatay, gurigiibaa markaa la keenay. Ayayana markaa dhinac baan ka caawiyaa, dhinac baan ka hayaa. Aduu iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, maxad baan u tallaabsaday.
Haye, waxaad ahayd qolooyinkii maxadka dhigan jiray.
Haa, maxad baan u tallaabsaday. Maxadkaygaasaan iska dhigtaa, jaamacadna maan gelin markaa. Halkan jaamacadda ku gelilaa, maxad baan galay. Maxadkaygii baan waxaan saridiinta wax ka baro. Adigu maxadkaygaasaan iska dhigtaa, hooyadeen wata nolol maalmeedkaygii dee noogu filan, alxamdulilah, waa kun walaalahayna de intii kale naga soo caawiya. Marka inan waxaan isbaranay qurbaha jooga. Oonu iska baranay aaladan Facebooka. Inankii baan xidhiir samaynay. Inankii adigu muddo dhowr bilood baan xidhiir lahayn, waan haddana dee waan isyar jeclaanay. Adigu xidhiirkeygii sidib u socday. Xiriirkaygaasi ha socday, hooyadayna waan caawiyaa. Waxaan kule gurigayga hooyadayba adu yar xanuunsatay. Hooyadayba markaa walaalahay baa kula taliyay inay shaqadii iska dayso. Hooyaday markay shaqadii iska daysay, meel waxaa jirta adugu meel ay barakacayaashu degaan. Markaa hooyaday baa markaa halkii jaga laga siiyey oo u guurtay. Hooyaday markaa halkii barakacayaasha jagadii laga siiyey, gurigayga dee inaan anigu sii maamulo ayay noqotay. Markaa walaalahaygii waaweynaa baa yidhi, maadaamaan anagu dibadda kuugu maqnayn, waay aad adigu barakacayaasha u tegaysaa, dad u baahan baa jirteen. Hooyaday markaa inamadaydii baa canaantay, inankaygii iyo maxay tol walaashii baa canaantay. Hooyaday sidiiba haddana halkii barakacayaasha intay hooyaday gabadh ay family yihiin baa markaa siisay jagaday, ku tira maadaaman anigu dee ciyaalkaygu ii diideen iska qaado. Hooyaday adu dib bay usoo noqotay.
Haye, wacalaykum salaam.
Walaashay inantayadii markaa dib markaa waxa walaashay baa tiri markaa waan imanayaa. Adu haddana waktigii baa iskugu hagaagi waayey. Haa, waktigii markuu iskugu hagaagi waayey, haddana dib u dhacday, haddana umul bay noqotay, haddana way iska joogtay. Adigu 3 sane marba tiri waan imanayaa, may iman. Markaa line bay aniga ii xaraysay. Linekiina waa lagu guuleysan waayey dhowr jeer, dhowr jeer. Dad baa lacaga ka cunay, dad baa wax ka lunsaday. Adigu waxba way ii hagaagi waaye nasiibkayga. Mar waxaan tegay Ethiopian tegay, marna Kenyaan tegay, labadii jeer baan soo noqday.
Haye, adu dibadda laguguma talagelin, dadkii dibadda ma tihid. Haddii kale sidaa suurale baad good night ka soo qoraysaa. Haye.
Haa, waxaan kuleeyahay aniga sidii adigu dalkaygii baan iska aaminay oo iska joogaa. Marka inankaan wada sheekaysanay guud, haddaynu walaal calaf isku yeelna, anaa ku kaxaynaya, iska joog. Inankuna markaa waqtigaa sharci muu qaadan, waa bilaa sharci. Markaasuu yiri, walaalo, aniguba tahriib baan ku galay. Markaan sharci aan qaato, insha Allah sharciga weyn markaan qaato wadankii imaado in isguursano, anaa ku soo kaxayn doona, iska joog. Wadankaagana iska aamin, reerkiinana lacagta waxba ha ka dhamaynin, iska daa. Marka inanku isaga biilka markaa waxaan markaa biil buu ii bilaabay inanku, 200 buu bishii ii soo diraa.
Idinkoo wada sheekaystaa?
Annagoo wada sheekaysana 200 oo biil u isiiyaa.
Dee waa xaaraane. Haye.
Labadaydaa 100 baan iska qaataa, daylaanu kamaan dalban, Cabdiqaadire. Waan la hadlaya anigu, waa anigan u sheekaynaya. Waxaan kule labadaydaa 100 baan iska qaataa oo iisoo diraa, maxadkaygaan iskaga bixiya, waxaan u baahanaan ka samaystaa waxbaba. Dee waxaan kule xaafadayda xataa waxba ma weydiisto hooyaday. Cabdiqaadir oo iminkay adkaa doontaaye, walaashay ayaa tiri bishaasaan imanayaa. Guri raadis baanu gallay. Guri raadis markaan raadinay, markaa waxaa jira magaaladaydaas waxaa jira guryo goglan baa jiro oo dadku ay kusoo degaan oo qurbo joogta loogu talagalay. Guryihii baan u helnay bilnasiib. Guryihii markaan u helnay ayay walaashay soo caga dhigatay wadankii. Iyadoo ciyaal wadatay timid. Markay timid markaas hooyana gabadh shaqaalaana oo usii qabatay. Markaasay tiri, maadaama walaashaa dee wadanka in badan ka maqnayd, waa inaad dee ciyaalka ka caawisid ood haysid oo dee la qabatid oo dee wadankiina ma kala gargaranaysa, meelo badan bay ilowdee, waa inaad dee indha u noqotid ood walaashaa dee aad caawisid, hooyo walaashaa u wareeg.
Ninkeeduna ma la socdaa?
Maalin maalmaha ka mid ninkaygii iyo haa, ciyaalkaygii way la socdaan.
Hayaay, ma ninkeedii kala wareegaysaa taa? Haye.
Adigu walaashay baan u wareegay, shandadaydii baan qaatay, gaari baan raacay, gurigii walaashay baan tegey.
Haye.
Gurigii walaashay markaan taga, cuntadaan ka caawiyaa. Waxaan ku leeyahay inantuna gurigay naga masmasaxdaa, inantan u shaqaysaa, cuntadaanu kariyaa, suuqaanu tagnaa, waanu soo noqonaa. Walaashay markaa waa gabadh, waxaan ku leeyahay, farxaamadoo bulshaawiyadoo, waxaan ku leeyahay qosol badanoo shaxshaxa, aadna aniga ii jecel.
Haye.
Meelahaas ay kaxaysataa. Marka imikayba adkaan doontaa, Cabdiqaadir, oo aniga habeen habeenada kamida waata igu tiri, "Walaalo, wiil bay casuumay."
Haye.
Wiil reer qansaxeena ay casuumay oo nin dowladda magac ku leh, sharaf leh, isile, karaamo leh ayaa casuumay. Marka waxaan rabaa walaal, bliis, ninkaa keligay inaan u taga ma rabo, inaad raacdid baan rabaa.
Haye.
Waa aniga aniguna u labistay sidii ay inana u labisto sida ugu quruxda badan.
Haye.
Tima dhaadheerna waan leeyahay, aniga timahaygiina waxaan ku leeyahay sii daayo, aniga cabaayad xidho, aniga waxaan ku leeyahay dee ina yaroo waxaan ku leeyahay quruxdeedii wadata oo tufaaxa dee.
Haye.
Haa, waxaan ku leeyahay waa ka inankiina salaamo, waa ka noo istaagay inankii, waa ka salbabaxay waqtigii markuu aniga i arkay. "Soo dhawaada, ma fiican tihiin?
Haye.
Walaashaaba ma saaxiibadaaba?" Markaa walaashay Xaliimaa laydhaa.
Haye.
"Xaliimo, ma walaashaaba?" Haa, waa tuku tiri, walaashay magaceed Ilwaad. Haa, Ilwaad, soo dhawow Ilwaad. Waa aniga ku walaal waan dhowahay, waa ka casheeya. Walaal, maxaad dalbanaysid, maxaad cunaysid? Markaa hodheel dayna wuxuu nagu casuumay magaalada aanu joogno ugu shidan waqti xaadirka ah.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waa anaga iska cashayna, cashada in yar baanu ka cunay. Waa ka yidhi, waa ka walaashay markiiba anagoo gaadhigii saa markaan u galay waa ka la soo hadlay. Waa ka ku yidhi, "Inanta walaashaa waan ka helay." Waa tuku tiri, "Waa caadi."
Haye.
Hadda anigii su-aal imay weydiinin, imay odhanin, "Walaal, maad rabtaa? Ma ku faraxsan tahay?" Waa ta hore lambarkaygii kasoo siisay.
Haye.
Marka inankii la soo hadlay, waa inankii imika walaalo ay walaashaa isla joogeeni, waa Bashiir weeyaani.
Haye.
Aniga kuuna haa huna Bashiir, waan ku salaamay. Waa kii, "Walaal, waan kaa helay Ilwaadey, gabar qurux badan baa tahay. Walaashaan waan isku wanaagsannahay. Marka waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo, inaan ku guursado." Markaan uu yidhi xidhiidh, haddana wuxuu ku xigsiiyey inaan ku guursado.
Waa markiiba inaan ku guursado, waa nooca guriga u diyaarsan yahay xitaa. Haye.
Haa, inaan ku guursado. Aniga yaabe ku walaal de guurku waxaan kuleeyahay saas uusku soo booda un maahee, bal iga jooji. Waa aniga adu habeennimadkii iska seexday. Habeenkii markaan iska seexday, subaxnimadkii soo kacay, telefoonkiiba waa ka iga dhig waayey telefoonkii. Markaa anigu madbaxa kula jiro cunto karinaaya.
Haye.
Markaa telefoonadii ugu dambeeyeyna waan watay oo walaalaa ii keentay ahayd.
Haye.
Markaa telefoonkii baa biyo igaga dhacay.
Haye.
Waa ka walaashii soo qaraacay, waa ka yidhi anoo maxadka ku maqan, waa ka walaalo soo qaraacay, waa ka yidhi, "Maxay ahayd sooley? Aawa walaashaa Ilwaad meeday?" Waa tiri, "Maxadkii baa ku maqanto maanta, telefoonkiina biyuu kaga dhacay."
Haye.
Waa aniga telefoonkii u dambeeyey oo guriga ii yaala waqtigii aan maxadka ka imid, waa aniga ugu imid.
Haye.
Waata igu tiri inta indhaha iga xidhay, "Surprise baan maanta waxba surprise kaaga dhigay." Aniga warwan, maxaad iiga dhigtay? Marka in iyadu ii keentay bay aan dee moodayo, dee anu ninkaaba kamaan filanay.
Haye.
Waa aniga telefoonkii ku farxay. Markaa dee telefoonkaygana waan ka murugaysanaa markii uu biyaha igaga dhacay. Ee waa aniga farxay markaan arkay telefoonkii. Waata igu tiri, "Inankii baa kuu keenay, Bashiir baa kuu keenay. Bashiir muna qof wanaagsan ahayn? Waa inan qurux badan, waa inan wanaagsan, waa inan reerkeena, waa inan reer qansaxeena ah. Guur buu diyaar u yahay, lacagna uu haystaa, gaari buu ku iibin karaa, wax walba ku siin karaa noloshaada. Maanta anigu haddaan halkaaga joogo noloshaa anaa geli lahaa.
Haye.
Laakiin maanta dee awlaad baan leeyahay, nin baa i qaba, ma geli karo. Maanta qofka keliyaata ayaan nafteyda ku aaminayo ee walaashaya ee maxay ahayd tolay aan aabahay xataa dhimashadiisii ka dhex arkayo, reer noogu yar eenu eeganayno ee boqoradayada ah waa adiga.
Haye.
Anigiina inan baan jeclahay.
Walaashayn watasaan jacayl waxba ma sheego, ina yaron waxba haysan, ina yaron weli sharci qaadan, maxaad ku falaysaa? Waxaan kule waata madaxa iga gashay.
Haye.
Waata intay haruruf iyo bog tiri ninkii u tagtee ku tiri walaashay waa ogoshii guurkii.
Adkaata. Haye.
Markaa walaalkay Etoobiya joogaa, midbaa Etoobiya joogo jaamacad ka dhigtaa.
Haye.
Waa inanka noogu weyn. Inankiiba markaa la hadashay, waata ku tiri inantii Ilwaad way ogoshahay in la guursado guur oo minim ay keensataa na inantaa yar masiibo afka ha uga gelin. Maya, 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 nin wanaagsan oo fajoqo fajoqo, waxaan kuleeyahay wanaagsan oo reerkeena oo lacagna haysto, shanta meel adduunba duldhigaya,
Haye.
dowladdana ka tirsan oo magac leh.
Haye.
Waad hooyadayna lagu qanciyaa lalalala makaasoo kale waa ducaqaabe oo reerkooga anaa garanaya. Waxaan ku leeyahay reer qansax oo waa in adeerka nin kale oo ku xumaynayaa. Waxaan ku leeyahay haddii aad nin guursanaysid
Isaga isku feeree.
waa inaad ninkaa guursataa. Ha, waa inaad ninkaa guursataa. Waa ku waxaan ku leeyahay xaafadii walaashay maalin kasta markaa waan kasoo cadhooday gurigeygii, maadaama waxaa igu tirtiri gurigeygii baan iska imid.
Haye.
Habeenimidkii way iga daba timi, gurigeygiiba u dhaxday inantii shaaqiyadii oo ay u shaqaynaysay iyo ninkeygii iyo ciyaalkeygiiba iskaga timi.
Walaashaa?
Hooyo inantaa, haa hooyo, inantaada la hadal, aan mustaqbalkeyga maan la rabaa, anu reerina yeelato maan laha, anigu walaashayo meel qurux badan kasoo jeeda, walaashayo guri qasriga ku nool, walaashayo gaari wadata, walaashayo nolosha ugu sarreysa. Markaa ninku naago ayuu naagna uu qabaa, naagna uu furay.
Haye.
Waxaan ku uri ma nin naagle ayaad rabtaa inaad noloshayda, anoo inan yara oo nin bilaa naaga heli kara ayaad rabtaa inaad noloshayda igelisid, radki aad gelisid ood cabsi aad igelisid ood nolosha iga ridid baad rabtaa?
Haye.
Waata tiri naag waxba kama dhigna, naagta aduu kaa jecel yahay, maxay ahayd toole adigu ku doortay, naagtu waa naag loo dhistay, waana in adeerta, waana in adeerkaa, naagtu isku kaa ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Adiga laakiin wuu ku koolkoolinayaa, mar walaashiyo keer baad noqonaysaa, mar xaaskiisaad noqonaysaa, mar waxaad noqonaysaa la talisadiisaad noqonaysaa. Marka walaashay inaad boqorad noqotid baan rabaa, inaad ninkaa guurkiisa ogolaatid ilaa ilow, haddii kalena maxarin baynu ku kala noqonaynaa.
Haye.
Waata hooyadayna ku tiri haddaadna ninkaa guursanin maxarin baynu kala noqonaynaa.
Haye.
Waa aniga anoona jeclayn, anoona waxaan kuleeyahay aanan ku faraxsanayn tii waalidkayga, walaashay oo dee qayb libaax la kasoo qaadatay waxbarashadayda wax walba yaraanteediina ahayn jirtay. Waa aniga isiri maanta keliyaata waxay kaa dalbatay codsigeyga hadiidin, hooyadaana ducadeeda iska qaado.
Haye.
Waa aniga haye idhi.
Haye.
Waani aan maxadkaygii iska tegay. Maxadkii anagoo ku maqan, markaa maxadka gelinka dambaan dhigan jiray.
Haye.
Maqrib buu arooskaygu dhacay, xataa hotel lama tegin. Ninku hadda lacag buu lahaa, waa la qarinaya, qof la qarinayaan ahaa, waayo maadaama naag lahaa kotrabaan aan ahaa, waa la qarinayay. Waxa laigu meheriyey guri baa meherkaygu ka dhacay.
Haye, bal ka warama hablaha yararee quruxda badan leh meherkoodii kontarbaanka noqonayo, qaarna waxaa loogu tumayaa Burju Khaliifa oo nasiibkaas ka saasa, qaarna waxa weeye meherkoodu waa qarsoodi, waa la qarinayaa, oon timo dheeraa iyo waxba ay saarnaa iyo ma jiraan. Waa halka adigu is dhigto wey. Kii lacagtaad ka qaadi jirtay aawa marka imaanka beela?
Kii waa kan dayla soo hadlaya.
Haye.
Ee waxaan u sheega aan garan laaya calooshii xanuunsa, Cabdiqaadir, oo aan xataa telefoonka aanan ka qabanayn, uu biilkaygina ii socdo.
Haye.
Stress hayeen, xataa cunto jooji sameeyey.
Dee cunto jooji ha sameyna, biilka jooji horta, kow biilka ka bilow.
Waxaan ku leeyahay waa aniga maxadkii ka imi, waata xaafadeydii laygu wada dhegdhegay. Markaa lacag aan inaba caadi ahayn. Horta Soomaalideena, Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegay inay aada lacagta u jecel yihiin.
Haye.
Xaafadeydii wada faraxsan, waxaan ku leeyahay dadkii faamiliga lacagaha loo dirdirayo, waxaan ku leeyahay bisinka dadka, waxaan ku leeyahay gabaatigaygii, dhabankaygii, waxaan ku leeyahay adduunka waxa dee lacag laiga bixiyey, lacag khayralxada laiga bixiyey.
Haye.
Anu markaa sida for example unbaan meel halkan iska fadhiyaa. Cariisada dhabarka noo taaba, cariisada dhabarka noo taaba, waa maalintii labaad. Ay hooyada lacagaha bixbixinayso, waatan inantaydii maamulaysa. Waata waxaan kuleeyahay gurigaygii neefaf badan lagu qalay. Waatan waxaan kuleeyahay casuumada aanay naba caadi ahayn. Anigu halkana oo xina maxaad usoo marsan weyda caruusa? Waxaan kuleeyahay halkanaa qof kastiba iga xaraabaysanaya. Anigiina halkanaan mooraal jabsana. Walaashay waatan, walaalo caadi iska dhig, gabadh waa guurijoog, aniguna wax wanaagsan baan kula rabay. Waata markii sidaa la iigu meheriyey, Cabdiqaadir, oo meherkiina dhammaaday, waa ka ninkii alaabtii doontay, alaabtii suuqa iya walaashayba raacday, anuma raacinba. Waata ila soo hadshootay ku tiri, gaari soo qaado, suuqa noogu kaalay. Waata markaa guri waxaa la iigu talagalay fooqa inaan dego. $16,000 wata alaab la iisoo siiyey.
$16,000.
Aa.
Adkaatay, bal muu jeebka kuu geliyo aad shiidka kaga baxday. Haye.
Waata alaab in waa isla 3 cisho gudahood waxa alaabtii la iigu soo iibinay 3 cisho weeyaan, 3 cishaan markaa aan meherkii aan ka joogaa. Waa ka xaafadayadii $5,000 u keenay habeenkii labaad.
Adkaatay, haye.
Waa ka yidhi inanta fijaanadeeda waxaan ku leeyahay qalab qalabkeega, waxaa mariinkeygana kuma jira, mariinkeygana anay gabadhayda calaa duduub baan hoysanayaa. Waa ka guri raadis galay. Waa ta walaashay haddana ninkii inay ka daba shaqaysa doontay. Mar labaad bay walaashay nolosheeda burburin doontaa hadda iyadoo noloshay gelisay.
Haye, ha kasii hordhicina, ku soco, haye.
Ha, waata waxaan ku leeyahay gurigii la ii goglay, gurigii markii la ii goglay, la ii hagaajiyey, waata walaashay carartay. Waata waxaan kuleeyahay dad u dirtay ninkii. Waata ninkii maxay ahayd tooley maalinba meel kaga daba gasha.
Maxay ka daba doonaysaa markaa?
Waxay ka daba doonaysaa sirtiisii bay soo ogaato, ninkan inuu naaga kalena uu shukaansado, inuu khamri waxaa cabo ayay soo ogaatay.
Oo marka hore maxaa ogaan weyday ama adiga kugu daraysay? Haye.
Waata anigii dib iigu soo noqotay, igu tiri ninkan khamri buu cabaa, maxay ahayd tole, naaga badan buu shukaansadaa, naaga badan uu ku ciyaaro uu furay. Markaa waxaan rabaa inaad ninkan furin ka dalbatid.
Imse cisho ku qabaa markaa?
7 cisho.
Marka ilkahaaga maku dhamaystiran weli?
Ilkahayga way dhamaystireen oo way dhici doonaan. Waxaan kuri waa ka waata walaashay telefoonka ka cayda ninkii.
Yaa.
Inantayadeera agoonta waata telefoonka ka cayday. Inantayada agoonta, inantayada yar ayaad rabtaa inaad nolosha ka ridid, inantayada yar baad maxay ahayd tooley aad inaad jar uga tallaabsatid rabtaa, inantayada waa agoon. Waata ninkana markaa waa nin magaalada samcad iyo sharaf ku leh. Waata markaa kolba qof ay garaacdaa. Isaga garanaya inantayada yarayd buu rabaa inuu nolosha ka baabi'iyo. Wey inantayada yarayd, ina yaroo agoon weyn, ina yaroo xaafad ugu yar weeyaan. Ilaa hadda taqaanin warqadaydii baan ka rabnaaye ee nooga soo qaado, nooga soo qaado warqadii. Waa qof kastay aragto. Waata anigii ii timid. Anigii markay ii timid waatay ku tiri laba xaala mid dooro: inaanu ku maxarino iyo inaad ninkaa warqadayda isii aad ku tiraahid. Dee anigu ninku dhibaato walaal iimuu geysan.
Marka adiga waxaan ku weydiiyey Adiga walaal waxaan ku weydiiyey, aduma dhagax toosh baa tahay marba wixii la doono la odhanayo marka adigu?
Xumaanana weli kamaan arkin. War waan diidayaa, bal horta waa ninka usoo wada hayga sii hordhicin. Waa aniga kur walaal shalay noloshan
Maxaan kaa hor dhacay? Dee waxay marna marna walaashay san tiri, marna walaashay san tiri baad leedahay maanta dhan.
Haa.
Walaashaa markaa miyadaa ku dhashay?
Waa aniga kur walaal Horta nolosha imay dhaline, de way la dhalatay. Dhegeyso, waata igu tiri waxaan kuu sheegaa gabadha, ninkan waa sidaa, ninkan waa sakhraan, ninkan nin nolol ujeeda maaha, ninkan in noloshaada iyo inanimadaada ku ciyaaran buu rabaa. Waxaan rabaa gabadha inaad sida ugu degdega badan ninkan warqadayda isii. Aniga kuur walaal maantaana ku odhan, berri maana ku odhan, saada maana ku odhan. Ninkaa maalinta aanu soo naco in anu wax xumaana ku arko unbaan ka imanaya. Adiga go-aankaagana kagama imanay, ka hooyadeena ma qaadanayo, reerkaygana ha iga duminina.
Horena inigaa igu daray ninkan, anu maan rabin, manaan doonayn, manaan guursadeen, adaa igeliyay noloshan. Haddana imika anoo noloshayda 7 cisho dhisnayd ayaad haddana rabtaa inaad imikadan burburisid. Waaniga hoost ka soo xidhay. Waaniga 3 cisho qolkii bilaa cunto ku xidhnaa ee ooyaya, ka dhex ooyayay. Waa ka ila soo hadlay. Waa kay guri gabadhay, xaaladu way isbedeleen. Anu markii hore de guri inaan ku geysto, maxay ahayd tolay, alaabta intaa le, kharashka intaa le, guriga intaa leeg baan kuu gogolay, reerkiina lacagta intaa leeg baan siiyey. Iminkii haatan waxaan rabaa hodheel baan soo karaysay caawa, gabadha isdiyaari. Waaniga yidhi hay. Cid umaan sheegin, shandadaydi baan iska diyaarsaday, waxayga baan iska diyaarsaday, shoppingkayga baan iska diyaarsaday, gaarigaba guriga hortiisa iisoo istaajiyey, hooyadayo arkaysaan raacay. Ila waa ninkaygii. Markaan raacay 7 cishaan la maqnaa.
7 cisho?
Haa.
Xagee markaa hodheel baa deganaa?
Telefoonkana reerkayga hudheel baa la degay, telefoonkana waan ka xidhay. Markaa ninkuna nin iska mashakiyo ahaa, moogta. Oo habeenkii carcararaya, waxaan ku leeyahay dibadda babababa, kol dibadda oo cararaya, kol soo noqonaya, kol waxaan ku leeyahay kol suuliga intuu soo xidho 5 saacadood ku jiray, haddana soo baxaya, haddana waxaan ku leeyahay intuu dul yimaado muraayadda isku eego eego, haddana yacni dee nin iska yar cabsi cabsiyu ahaa.
Suuliga muxuu ka doonayaa markaa?
Suuliga markuu galo 5 saacadood baaba lagu jiraya. Shantaasi markay dhammaadaan in yar haddana jooga, haddana shan kale ku maqnaanaya. Xataa waa la iska digdigleynaya inta hoosta la tago oo la dhaadhaco iyo haddana digdig dig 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 catabadihii lagu soo koraya. Waxaan ku leeyahay markaas muraayadda isku yar eegaya oo isku yar qoslaya, muraayadda isku yar eegaya, haddana dharkan uu xidhanaya, dharkan kale iska bixinaya. Waxaan ku leeyahay dee nin iska yara dee maskaxdiisu ayna dariif ahayn. Adugu dee laakiin nin mas-uulo magacalo, waxaan ku leeyahay magaaladana samcad kole ayuu ahaa. Waata walaashay, ilaa anigu telefoonkayga waan ka xidhay, waata ninkii faamiligiis baa garaacaysaa, hooyadii bay garaacaysaa, oo cid kastay garaacaysaa, gabadhayadii yaray meeluu geeye ma garanayo, inuu qashay ma garanayo, inantaydii baan u baahanahay, inuu warqadeedii iyo iyadii baan u baahanahay. Dadkii markaa odayaashii baa kule, uqubada iska daa, Ilaahay ka xishood, inantiina yarde nin baa iniga guursadaye, inigu shalay maynu siinin gabadhan. Talabaad inanta yar haddayna rabin ninka may raaci lahayd. Sabtay inanteeda uu ka aqli badiyey, lacag buu siiyey, lacag buu siiyey, lacag buu kusasabtay, oo lacagta inigu lacagta taad ku gashaan mayna ahayn. Dee dadkii baa kuleh, adeeraday baa kuleh, lacagta taad shalay inantiin aad ku iibsatay mayna ahayn, lacagtuma mid kale ah. Adigu waa kuwa 7dii cisho noo soo dhammaadeen, anagoo soo soconnaa wata telefoonkayga aniga furo, wata hooyaday tirinaya mee aniga hooyan yar baa nii soo jiraa. Aniga guriga imid, waata hooyaday telefoonkayga iga qaaday. Telefoonka marka iga qaaday, waata waxaan ku leeyahay ay ii hanjabtay, hanjabaad badan kadib oo inankaygii markaa Etoobiya joogay waa ka yimid, waa ka yidhi nolosha adaa geliyey inantayda yar, iyadaa nolol raadsan lahayd, iyadaa nolol samaysan lahayd, adaa geliyey, maantana haddana inaad aad qasab ku burbursid, 2 weeg nolosheedii oo dhan kusoo koobteed ku burbursid baad rabtaa. Waa ka inankayga baaskoolad soo qaatay. Waa ka yidhi inantayadii yaan dilayaa, inantayadii weyneed noloshani gelisay. Inantayadii baan kow kaga siinaya. Waata hooyaday barooratay, waata waxaan kule dhulka isla dhacday, waata adeerada u yeedhay, waata tiri Allah kaalay iga qabta ninkan, ciyaalkaygiiba istilaya. Oo ciyaalku maxay isku dileen? Dee ciyaalku waxay isku dileen inanta la guursa oo inanta sharaf iyo cis iyo karaamaa laynigaga guursaday. Inantiina waa tan loo yeedhay, odayaasha lasoo horfadhiisiyey, faamigiisii iyo faamigeygiiba. Waata lagu yiri adeer, ninkan guursaday wax ma ka tamanaysaa, dhibaato ma ku aragtay?
Haye.
Dee walaal Cabdiqaadir, waxaan sheegaa ma jirta inta yara carcararkuna dee waxaan siri waa cilad yar malaa iska leeyahay, dee wax dhibaato oo kalena imuu geysan moogti.
Waa rune.
Waaniga yidhi maya, anigu noloshayda waan ku faraxsanay, ninkaygana waan ku faraxsanay, waana rabaa inaan la noolaadana diyaar baanu ahay.
Hey guys, like Sarah, please. Hey.
Hooyadayna may guursan, Walaashayna may guursan, noloshayda inay ii daayaan oon calashaan nolosha xorriyadda aan ku noolaado ayaan rabaa, oon ninkaygana la noolaado oo gurigaygana la ii hooyo.
Haya.
Hooyaday markaa wax walba oo inan la raaciyo oo waxaan kuleeyahay suuriye ah, hadday muqmad ahayd iyo hadday alaab kale ahayd buu ay diyaar.
Haya.
12 fijaan baa lai xidhay oo halkan yaalla.
Fujaan, dadka aan garanay, fujaan waa xeedho. Ku soco.
Xeedho. Waxaan kuleeyahay alaabtii wax xaba igama dhanna, guriga uu gogladay. Laakiin walaashay baa diidan inay gurigaygii la igeeyo.
Haya.
Waata walaashay tiri maya, lama geyn karo oo ma tegi karto oo anigoo la idilo oo walaalkay baaskoolada igu dhufto iyo gabadhaasoo gurigayga tagta. Waata dee dadkii markaa magaalada ugu caancaansanaa oo isagana family ahaayeen wata wacday. In adeer, inantii yareyd baa uu rabaa in maxay tole nolosha ka rido, inantii yareyd buu rabaa in maxay tole inaga guumaysto, inantii yareyd buu saan rabaa. Waa tileedhi maalin hablow bal haynoo ahaato, mar labaad baan haddana fadhiisan doonaa, balde inanta yar ayn maxay ahayd tole. Markaa dumarkaa kale guursaday carruur umay dhalin.
Haya.
Marka erey wuu igu soo furi doonaa ninkaasi uu qadayda wuxuu yidhi marka saab baa jira, saab dadkii garanaya saab waxa la yidhaahdo hablaha la raaciyo. Markaa saabka alaabta ku dhex jira waata tiri ninku waa madhalaysi, madhalays baa wax dhalaa, maxaad ka nooga raacinaysiin?
Haya, saabka maxaa waaye marka?
Saab waxa weeyaan waxa carruurta maad aragtay marka dumarka umusha ayaa geedo loo shido ayaa maryaha carruurta ayaa la sarsaaraa.
Waxay tiri
Markaa hablaha waa la raaciyaa.
Haya.
Waa dhaqan. Marka walaashayba hadalkaa odhanaysa, marka islaamo anigana ida ii ah ila inankaa maadaama isku reer qasaxnay oon weliba isku sii dhownay islaamo, marka waxaa jooga gurigayga oo maalin kasta noo imanayo, xataa gartayda soo dhegadhegaysanaya, isagana faamiligiisa ah, annagana faamiligayga ah.
Haya.
Waata warkii loo geeyey lagu yiri walaash, gabadha walaasheed waxay kulahayd ninku waa madhalays.
Haya.
Waa keedi walaalo, iyaduba shan caruuray haysataaye, in ilaaha iyada siiyey aniga mu ii waayey, maxay walaashaasaa iigu leedahay intuu isoo wacay.
Alxamdulilah. Haya.
Ilaahay waa ta de shan caruura iyadaba siiyey, anigana de ilaahay iima waayine.
Haya.
Maxay dee bilaa awlaadnimada ay iigu caaysaa walaashaa? Hadalkaasaan ka xumaaday. Waana kuri walaa walaashay hadday hadalkaa ku tiri anigu kumaan iska raali ahaw.
Haya.
Waa kii hadalkaasi aniga nabar hadalkaasi dee adigu ilaa bilaa awlaad maanta nolol dee waxba kamaad arkin oo dee intaan wada joognay 7 habeen bayba ahayd.
Haya.
Oo nolol ad waxba kamaad arkin, laakiin anigu nolol waan soo arkay, xanuunna waa igu tahay hadalkaa in la igu dhaco.
Haya.
Iminkii haatan warqadaada inaan ku siiyaan diyaar u ahay.
Warqadiya?
Warqadii inaan ku siiyo.
Haya.
Waa ka dhulka ila wareegay, waa aniga dhidid buurbuuran iga yimid. Waa ta tiri hala waan garanayay inuu saa sidaa dhayalka ah warqadaada kuu siinay, waan garanayay. Inta saa igu qososhay ay waxaan kuleeyahay waa aniga ilmo saa iiga timan ragagagagagaga dee qof maray xanuunkaas baa dareemi kara.
Haya.
Ninkan oo hadda maanta xataa aad uur u yeelatin cillo adiga ilmahaagaba kaaga tegaya, maantaba waa ka sidaa yara fudud kugu dalaaqaya.
Haya. Hadda yaa fahmay sheekada horta?
Waa ka yidhi maxkamad.
Gabadhaas waxaan malinaya walaasheed ninka lacag bay kula balamantay, marka walaasheed ay siiso u guuriso lacagtii buu gambiyo malinaya, sababtoo iyadaa marka hore isbartayba bela ku degtay waa foosiye gaab oo kale. Ku soco walaal, one minute kusii soco.
Waata maxay ahayd tooley tiri maxkamadda ayaanu tegaynaa, waa ka koodhi beri toole, beri maxkamadaanu tegaynaa. Maxkamadda markaanu tagno hadduu ilaahay idhaahdo warqadaada iyo meherkaagaba miiskaan kuu saaraya. Maalintii iigu xanuunka badnayd, maalintii iigu murugada badnayd, maalintii aan noloshayda iigu darnayd intaan noolaa, maalinta aan ilaa alaan aan la noolahay waa maalintaas, waa maalintii mugdiga noloshayda aan kow idhay.
Aamusiiyey.
Cabdiqaadir.
Ha.
Waata maxay ahayd sooley maxkamadii?
Oo ku maqlaya walaala, de hadal.
Maxkamadii waa naga tagnay subaxnimadkii. Niqaam baan iska xidho oohintayda markaa muraayadna waan xidhay, isaguna muraayad madow buu soo xidhay. Waa naga maxkamadii, faamigaygii faamigiisii baa isku shubeen. Aniga maxay ahayd sooley aan tagnay, waa ka waraaqadaydii isiiyey, waa ka meherkaygii oo u dhigma 150 garaam oo dahaba, $10,000 u dhigmaayeyna miiska ii saaray. Aniga halkii aan kasoo huleelanay waa ka $600 oo dadbaxaygana isiiyey. Qisadii markaa imika inankii imika wuxuu leeyahay, walaalay, faamiligiiniyo waxaa iska daa. Gabadh wanaagsan baad ahayd, waan ku jeclaaday, noloshaydaad ka mid noqotay, qof aan noloshayda u dhiiban karo, inayaro miskiinadaad ahayd, sharaftaada iyo cisigaaga iyo cirdigaaga inaan ku dheelo ayaa nacay oon meherkaaga kuu siiyey. Iminkana waxaan rabaa inaan isku noqono. Iminka gaari $5,000, $5,000na gacantaan kaa siinaya, gaarigii u dambeeyana waan ku guddoonsiinaya furihiisii. Noloshaada mar labaad inaan kula midoobo. Reerkayagiina waxay ileeyihiin ninkaa ma agmari kartid. Aniguna ninkii waan jeclaaday, waanan jeclahay. Anigu iminka ninkii waan jeclahay oo ila soo hadlaa. Waan wada xidhiidhnaa, markaan lacaga u baahdo oo iisoo diraa. Wax xumaanoon maanta aan ninkaygii aan kaga tegay hal dalqadana oo i furay. Xataa saddexdii imuu dhan hal dalqado. Hal dalqadu i furay, laba dalqadood xataa imuu furin. Wuxuu leeyahay imika ma isku noqonaa? Walaashay waanu ku kala go'nay, walaashay imika islama hadallo, col baanu nahay. Hooyaday xataa imika waa ii ilaalisaa, Cabdiqaadirow. Oo maskaxdayda xataa imika caadi maaha. Waxaan ku leeyahay waxay baan isoo weydiiyaa, waan isla sheekaystaa, noloshayda labada way kusoo burburtay, waan isla sheekaystaa, waxyaabo badan baan isweydiiyaa. Imika isagu telefoon igama dhigo, hadhiyo habeen uu ila soo hadlaa. $5,000 baan ku siinayaa, gaari baan kuu iibinayaa, sidaana kuu samaynayaa, dalxiis hal alle iyo halkaad doontid, qurbaha hal alle iyo halkaad ka doonaysid, UK haddaad rabtid, Maraykan haddaad rabtid, meel kasta oo dunida daafaheyga ka rabtid anaa ku geynaya xabiibi, anaa ku jecel, waan ku jeclaaday, ina yaro qurux badan baad tahay, noloshayda mar baad kusoo biirtay inaad ka mid ahaato, alaabteenina meel bay noogu xidhan tahay. Ee qof iga iibsanayaana ma jiro, dee sikin bay noqotay, kumanaynu seexana, lacagta intaa la egna waa iga gashay. Faamligaygiina waxay noqotay in alaabtii la daalaa dhacaan oo alaabtii dib loo iibiyo, alaabtii oonu alfan. Waxaan ku leeyahay alaabtii suuriyadii la ii sameeyey dadka la iska sii siiyo. Waxaan ku leeyahay dadku imika asxaabta imika saasay iila soo hadlaan, waxay guran goorma arooskaagu dhacayaa, goorma weeyaan, goorma lagu hoynayaa. Waxaasay asxaabtii aan iskuulka isla dhiganaynay, kuwii aan maxadka isla dhiganaynay, nafta igaga soo qaadeen, goormaa lagu hoynayaa, goormaa lagu hoynayaa, ilwaaday goorma weeyaan arooskaagu, aan nimaadna maa tigirka noo keenayn. Xanuunka aan imika la noolahay, xanuunka aan imika la noolahay, hablaha Soomaaliyeed ee sidayda ana aan leeyahay ka fiirsada xanuunka maanta aniga i maray, dhibaatadan anigu maray. Waxaan ku leeyahay nolosha aan degdega ku galay, haddana degdega igaga burburtay, haddana ninkii oon imika jecelahay, haddana aan jeclaaday faamiligayga fadligooga aanan ugu laaban karayn. Iyagoo weliba anigiina dhabarka iga jabiyey oo dee jacaylkaygii ninkii aan maxay too nolosha la wadaagay, jacaylkaygii kale iga burburiyey. Ninkii kaleo xataa umaan sheegin. Imika ila soo hadlaa xataa inankii kale qurbaha joogay, wuxuu igu dhaha maxaa kugu dhacay, lacagtiisa xataa waan iska daayay. Waxaan ku walaal waxba ha iisoo dirin. Marka horta asxaabta talana waan uga baahanay, ninkaa ma la sii socdaa oo nolosha ma la wadaagaa, mise waan halkaasaan ku daaya oo faamligayga tooda ayaan raacaa? Cabdiqaadir oo inaad ila talisiin adigii walaalahay.
Horta intii nii sheekada dhegeysanaysay, I hope waxaa ka faa'iideyna soo qortaan ama waxa inantaa kula talinaydeen, walow ay sheekadu gaaban tahay oo aada u yar tahay, laakiin haddana qofka dee noloshiisii qof kasta ka sheekeeya mogtahay. Anyway, inantaas kolley iyadu marka koowaad qalad bay samaysay. Qaladkay samaysay waxaa weeye nin bay shukaansanaysay, Lacag buu siin jiray, lacag bay ka cuni jirtay. Ninkii ay lacagta ka cuni jirtay waxay ka raacday walaashay baa i tiri, hooyaday baa i tiri, eeyaday baa i tiri. Adduunka ma shaqeeyaan. Qof kasta Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey. Hooyadaa marna way ii guurisay walaashay, marna way iga furtay. Sheeko maaha wax qof weyni ummad la hor imaadana maaha. Inantaa waxaan leeyahay, Ilaahay adiga caqli wuxuu kuu siiyey, Ilaahay wuxuu xayawaanka kaaga duway, Ilaahay wuxuu rida macaa tiraada kaaga duway, Ilaahay wuxuu qooleyda kaaga duway. Waxa weye bini-aadan buu kaa dhigay oo qofbuu kaa dhigay oo caqli buu ku siiyo, garashaad leedahay. Qofna ma jecla qofka in qalbigiisa la dilo. Wiil baad lacag ka qaadan jirto, bil kasta 200 kugu soo diri jiray, oo laga yaababa inuu cay dheere Ilaahay dadkaa kasoo siiya uu la joogo uu kaa siin jiray. Horta wiilkaasaa khiyaamisay. Waa talabaad, haddiiba qaladkii uu dhacay oo ninkaas walaasha ay kuu guurisay saa sheegayso oo aa guursatay, dee inay kaa furta may ahayn. Waxa way iga furtay, halkanuu ka dhacay, tanay ka dhacay, sanay samaysay. Maxay hayto in maalintaada aad tiraa way ila madoobaatay oo maalinteeda xumaydna maahae. Furniinku waa wax Ilaahay jideeyey. Haddaad nin kala tagteenna noloshaadu ma madoobaanayso. Hablow badan baa waxay aaminsan yihiin nin la-aantu inay madow tahay. Nin la-aan madow maaha, raggana gabadh la-aan madow maaha.
Mayaan.
Walaal, isug horta.
Cabdiqaadir.
Isug walaal, isug.
Hay.
Adu sheekada waa soo gudbisuunay. Markaa qof kastaaba, rag iyo dumarba, qofku noloshiisa isagaa samaysan karaa. Waa run oo maalin soo martay oo wax la yaab leh. Ninkana marka horeba jacaylkumaad guursan, adiga laftirkaagu dan baa ku gashay, haddana dantii unbaa idin kala kaxaysay. Walaashaana ninka lacag bay ay kula heshiisay. Kolley saan anigu sheekada u fahmay, idinku soo u fahanteen ma sheegi karo, inay ninkaa lacag kula heshiisay uu kaga baxay because of markii horena deg deg bay kuu gelisay, haddana deg deg. Yani waxaa keenaya ina tiraa khamri buu cabaa, waan dabagalay, naagu u tagaa, ninkana u tuntaa. 2 cisho keliya isagoo ku qabo, 2 days, oo $15,000, $16,000 $15,000 kaa bixiyey, 5,000 reerkiina siiyey, alaab $16,000 kuusoo iibiyey. Wax caqliga gelaya bini aadanku rabaan. Marka inantaas iyadaa nolosheeda ku ciyaartay. Wixii dambana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waa u ducaynayna, inaan u ducayno. So intaasun anigu kale intaasan ka fahmay. Intii ka fahantay wax kalena way soo qori kartaa, guys. Haddaa wax kale ka fahanteen ama si kale u aragtaan, qof kastaa ra'yi buu leeyahy. Ra'yiga waa ha khaldanaado ama ha saxsanaado, kole aniga saas way la tahay ya. Kole ra'yigaygu aniga saasay la tahay. Idinka guys, sidee idinla tahay? Siday idinla tahay idinka? Saas si ka duwan ma qabtaan, guys? Sidaas ka duwan ma qabtaan idinku? Muud gal walaalo Samiiray. Saas si ka duwan ma qabtaan, guys? Guys, saas si ka duwan qof qabo oo ama ra'yi ku darsanaya hadduu jiro, inantaas qoraal lagu reeba. Kolley waxay sheekada idinku soo gudbisay, muhiimaddu waxa weeye in qofka lala taliyo oo arrimihiisa dhag dhag. Okay, Samiira, soo dhawo. May maqashaan? Hello.
Salaamu calaykum Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalo, soo dhawow.
Waa dhowe, tiimkaaga aada idiin salaamaya.
Aadaad noo salaamaysaa. Caawa waxaad rabtaa inaad sheekadaada nala wadaagto.
Caawa waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacda nolosheeda.
Haye.
Horta hadda waxaa ku noolaha magaalada Nairobi.
Haye.
Qofkii fahmaa fahmaya, dhammaan tiimkaagana waa salaamay.
Waxaa ku nooshay magaalada Nairobi?
Haa.
Okay, marka waxaad rabtaa inaad sheekada nala wadaagto. Okay.
Haa.
Codkaaga hagaaji, codka.
Okay, waa noo bilaabi karaa sooma qisada?
Ma intaanad bilaabin, horta codka bal inaanu soo gaadhay aan ogaanayn kale.
Okay, hay, diyaar waaye.
Guys, codka si fiican ma maqashaan intaanan videogan sheekada inantan gelin?
Codka si fiican ma maqashaan? Ya teeda kale, dumar maad maqashaan la idhaha waana xumeeyey. Hadda ninkaa waa la xumeeyey, mise lacaga laga cunaa? Ismahaan oo kalea nin lacag ka cunaysa, siiro suuraley oo kalea ka cunaysa, baar oo kalea ka cunaysa. Markaas hadhow ninkii iska aamusaya, wuxuu shoonaya. Mise suuxsan oo kalea ka cunaysa, qadroo kalea ka cunaysa, hayna garaadoo kale. Guys, ragga ciyaarta ka daaya warka, ragga ciyaarta laga daayo. Rag badan oo dhacan baa jira, wallaahi. Ilaahay ha u gargaaro. Okay, maxaa la maqlaa? Way aamusan tahay. Bal hadal, Samiiray.
Okay, waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd qisadeeda waqtigay dhacday 2012-kii ilaa 2015-kii inta udhexeysa.
Walaal, bilow kuma odhan in lagu maqli karo. Bal hadal horta.
Maxaa leema maqlo?
Ya guys, soo si fiican ma maqashaan? Alla, baloodhada ka daha ka iibin odayga hani garaad caawa ma maqashin miya?
Furan baan u malaynaya speakerka iska baktii ku dhay.
Yaa walaalo?
Speakerka iska baktii ku dhay inanta.
Speakerka ah?
Haa, Samiira, speakerka ka baktiga, dhegta ku qabsan ku dha telefoonka sida loo maqlo dee.
Haye, okay, may maqashaa, walaalo?
Telefoonka ana hadda dhigtaa ku heystaa, ma lii maqlaa? Haa ama may, waxaa laga rabaa Tiimkaaga.
Si fiican. Si fiicanaa kuu maqlaa aniga kule, ana si fiicanaa maqlaa. Ah. Tiimka qaar ba dhaga culus, ma ogtahay? Qaar ba dhagoodu faseex yihiin, dadku isku dhex jiraan. Okay, markaa guys, hal mar leegta kan saara horta. Ismahangaabo marba orod kan horta leeg saara. Kan waan xidhayaa. Inantana sheekadeeda nooga sheekeynaysa. Waxaan rajeynaya saacad kusoo koobto si ugaasiyo hablaha kalena sheekadooda waqti u helaan. Umu Tasniim xilliga socota daawa. Marka guys, kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd. Video waan xidhayaa Maria.